Maanta qisadeena waxay ku bilaabmaysaa waa qiso jacayl oo runtii iga qoslisay aniga. Bal idinkuna waa idinla dhegeysan doontaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa, waxay la wadaagtay gabadh aan asxaab nahay, wayna ii ogolaatay inaan baahin karaayo. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, sanadkii markuu ahaa 2019-kii, ayaa waxay tiri waxaan safar u galay magaalada Addis, dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxay tiri safarkii markaan galay, marka waxay tiri line baa ii socday, dee line-ka processkiisa iyo wixiisii baan aadayay, aan halkaa u tegey. Waxay tiri markaan wiig joogay baa waxaan isbaranay wiil. Waxay tiri wiilka horta runtii marka aniga aad buday ii soo jiitay. Waxay tiri anigoo meel iska fadhiya, meeshii hoteelka aan deganaa xaggiisa hoose fadhiya oo kafeeya wax iska cabaya iska fadhiya, sawir iska qaadqaadaya, inbuu wiilkan ii soo agmaray. Isaguna meel xaggaas u fadhiyay. Markaasuu soo kaxuu ii yimid. Waxay tiri way salaamay, waan ka qaaday. Waxay tiri markuu salaantii aan ka qaaday, waxay tiri wiil ma isbaran karnaa? Haa. Waxay tiri nambarkaaga ii qor. Waxay tiri nambarkii baan u qoray. Waxay tiri nambarkii markaan u qoray, aan maxoogay aduu halka Cabaas la yar fadhinay, waan iska kala tagnay, isaguna wuu iska tegay bay tiri. Marka waxay tiri wuu ila soo hadlay habeenkii, dee sidii dadku isu soo xidhiyeen WhatsAppkii wuu iga soo qabtay habeenkii. Waxay tiri adigu waan isku weynay, meesha khadkeedu iska xun yahay, laakiin waxay tiri 2 cisho 3 cisho kadib baan is helnay. Waxay tiri markaan is helnay ninkii, adigu waxay tiri dee horta mabsuud baan ku noqday. Waxay tiri anigu waan ka helay sidaa uu isagu lambarka iga qortay, dee anigu dumar aan ahaadee aanan una tegin marka hore aragna, laakiin markuu soo socday iyo markuu yimid iyo markuu nambarka iga qortay intaba dee anigu qof i qanciyey buu ahaayo, dee aniga nambarkaba u qoray. Waxay tiri waan sheekaysanay, adigu waan iska sheekaysanay. Waxay tiri 2 cisho 3 cisho xoogay markaan sheekaysanaynay ayaan haddana waxay tiri mar kale is aragnay, isla hotelkii unbuu yimid, halkii unbuu igu yimid. Maalintii kalena halkii unbaan iska joognay, waan iska sheekaysanay. Waxay tiri si fiican baan u sheekaysanay, waan iska kaftanay. Yacni waxay tiri anagoo isnaqaanaa wax wiig ka yar ayaa waxay tiri haddana waxaan u sheekaysanay sidii dad weligood ba is yaqaanay, kaftanka. Anigu waxay tiri qof iigu baxa oon isfahmi karno oon asxaab noqon karno buu ayuu noqday ninkii. Isaguna dee ma garan kara dhankiisa, laakiin isagana waxaan filaya inuu saas un dee aan isu barano, anuguna qof iska furfuran baan ahaa bay tiri, isaguna dee qof akhyaara ahaa, maasha Allah. Deetana waxay tiri halkii baan isku baranay. Waxay tiri wiig markuu joogo, waxay tiri wiig ba la gaadhay. Waxay tiri markaan wiig lasoo dhaafano sidii isaga sheekaysano, waxay tiri waxaan kugu yidhi ayaa waxay tiri ninkii anigu waxay tiri ka helis waxaygu intuu dhaafay ayaa waxaan marayaa, yacni inaan rabo doonayo mar kastaba inuu isoo waco, haddaan xitaa isoo wicin mararka qaar anigu aan wacayo. Yacni waxay tiri hami iyo fikir kale oo dee bini aadam nin kale ama cid kale shaqo kuma lihi bay tiri. Anu waxay tiri isagoon baa yacni waxay tiri hadalladiisi waan kolba sawiranaya. Waxay tiri siduu ila hadlayay, siduu iigu yimid, siduu waxay tiri wixii baan kolba sawiranaya, ka helitaankii sidaan uga helay, sidaan ula dhacay, siduu nambarka iga qortay. Wow, gabadh nasiib lama waaban ka helay, waaba ninkii dookhaygaan rabay bay tiraahdaa bay tiri. Waxay tiri waan ka helay, waan ka helay. Waxay tiri markaan isnaqaanay, waxay tiri markaa 10 cisho meelaha markaan isnaqaanay ayaa waxay tiri wuxuu i baray laba wiil oo ay walaala yihiin. Yani khadkuu ii soo geliyey, marba mid buu ila hadalsiiyey, walaalo baan nahay, sidan weeyaan, kana wiiga weyn, kana wiiga yari, waa saas igu yiri, saas buu igu baray bay tiri. Dee ilaa anigu nambar kamaan qoranay, laakiin sidii baan isku baranay, wiilashii walaaladii baan ku bartay. Waxay tiri waaba sii kusii dheeraaday baan waxaan hayay ninkan, waxaan ka guri maasha Allah mustaqbalaa buu kaa leeyahay, waaba kaagii haba sii deyni ku fara aday kan waa kaa doonaysay. Waxay tiri waxaa la gaaray 2 wiig. Haddaba halkii qisadan ka bilaabmaysa. Waxay tiri 2 wiig marka la marayo ayaa waxay tiri aniga waxa ay galay wax dee anigu aan jacayl oo arko, laakiin markii dambe iminka markaan eego malaha ma garanayo waxaan ku sheego. Waxay tiri ninkii waan ka helay, ninkii waan doonayaa, wax kasta waan rabaa, aragtidiisii waan rabaa. Waxay tiri waa inaan isku nimaadno waan rabaa, mar kasta waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa. Waxay tiri ninkii baan u doonayaa, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay? So isaguna waxay tiri wuu dareemay inuu doonay, inaan doonayo dee daba ordayo sidii ku ahayn. Yani rag waxyaabaha loo leeyahay iyagaa wax ugaarsada, iyagaa wax ordaa. Yacni mar kastood ninka waqti geliso badan badanood ku daba cararto, waa mar kasta oo qiimahaagu yaraanayo. Waxay tiri horta haddii uu soo waco iskaba dhaafina ku dhegaystee dhalam hadduu dhahda dhalamta labaad, marka labaad waxay tiri waan ka jawaabaya. Mararkaanu soo wicina, markaan hurdada subaxii soo hor kasoo horkaco, markaanu soo wicina, markaana khadka ku arag, anaaba u diraya fariin, anigaaba wacaya, anigaaba raadinaya, anigaaba doonaya, intuu i doonaya inka badan anigaa doonaya. Waxay tiri markaan sidii nahayaan khafiif ku jiro ku jiro, waxay tiri ayuu habeen igu yidhi aan is aragno. Waxay tiri wuu ii yimiday. Waxay ku tiri hoteelkii buu igu yimid, isla halkii aan deganaa buu igu yimid. Waa hotel de waxay tiri iska open, laakiin dee qof walba gurigiisa iyo qolkiisa iskaga jiro. Waxay tiri albaabkuna wuu iska furan yahay. Marka qolkayga hortiisa halkaas oo sidii oo kale qol yaroo kale oo dadku isugu yimaadaan baan iska fadhiisanay. Waxay tiri waan iska sheekaysanay, waan iska sheekaysanay.
Caadi baan isaga sheekaysanay, anigu waan la dhacsanay, happy baan ku ahay. Waxay tiri habeenkii marka farxad, waxay tiri farxad, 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 farxad. Waxay tiri deetana wuu iga tegay habeenkii. Habeen labaad buu, waxay tiri, banaanka aan isku raacnay, waan iska soo kafsanay. Marka casar baan baxnay bay tiri, salaada casar marka laga baxayo kale dee waxay nagu gaadhay ilaa 7dii meelaha. Meel baan cafeteria baan iska soo fadhiisanay, dadku iska fadhiistaan, waxaa lamaanaha iyo asxaabta iyo waxaas, halkii baan iska soo fadhiisanay, halkii baan iskaga soo sheekaysanay. Waxay tiri markaa anigu markaasaan ogaaday ninkan inaanu aniga jeclayne, ama ha ahaada inuu qof kale ilaawayo oo uu rabo inta uu qalbigiisa qofkaasi ka baxayo inuu aniga igu baas gareeyo, aniga igu dhaafo, ama ha noqdo inuu yahay nin gaabsi doona, dee waxaan Soomaalida tirahdo nin yacni nafteeda unu socdo. Marka waxay ku tiri habeenkii waxay tiri arrin wuxuu iga codsaday markaa dee yacni aniga aan sharaf ahaan ii qalmin. Waxaan kuri walaala maya, anigu saama awoodo, ma samayn karaayo. Waayahay buu igu yidhi, baa igu tiri, waxba iguma oran. Horta waxaan arkay laakiin markiiba jawigiisu inuu isbedelay waan arkay. Wuu iga tegey. Waxay tiri waan sii macaa salaameynay, wuu iga tegey. Waxay tiri dee anigu sidii marka tagtay soo waca gurigii, marka tagto meeshaadii, markaa tagto naba tagtay soo wac. Imuu soo wicin bay tiri. Waxay tiri anaaba wacay, maxaa kuu dhahay? Goor damban tegayo. Horta waxay tiri fariimihiiba kama soo jawaabaya isla markiiba. Goor dambaan tegayo, waan kusoo wici kari waayo, waan iska seexday, khadkuna wuu iska furna. Ay waxba malaha, dhib malaha. Hadda ma naba tagtay markii? Haayo, waan naba tegay. Haye, sidii unba waxay tiri ku wadaan anigu baa waca. Waxay tiri ninkii hortay saliidii iyo biyihiiba wuu iga goostay, bows buu i saaray, wuu joojiyay bay tiri. Hortay totally inuu soo wacba wuu joojiyey. Fariimahayga hadda haddaan diro bay tiri 7 in the morning, waxaa laga yaabaa inuu 4 afternoon ama 2 afternoon inuu kasoo jawaabo. Waxaa laga yaabaa inaanu kaba soo jawaabin, intuu eego, waxay tiri intuu eego inuu dhaafo. Waxay tiri anigii, waxay tiri adduunkii baa igu soo yaraaday, adduunkii baa igu soo noqday, yacni taako. Waxay tiri ninka 2 week aan aqaano, yacni waxaan u dhaqmayaa oon ula dhaqmaya. Waxay tiri isaguna marka hore dee care care iyo waxaas buu isiiyey badanoo, dee waxaan kugu yiri af meeshaar balaayana wuu haayo. Waxay tiri waxaan sir waa kii keliya. Aniguna labadaa week waxay hayaa jacayl garan maayo. Anigu waxaas leeyahay jacayl baa ku haya. Marka hortee maba nololiba processkayga iyo waxayga iyo waxaasiba ima muuqdaan inaan heeran gaadhay inaan yacni processkaygaas ballamaha aan dib uga dhici gaadho mararka qaar. Haddana waxay tiri sidii markaan ahaaday aan sii tacbaan oo ahay, waxay tiri ay naftu haysan ninkan doonayo doonayo nambarkiisa. Waxay tiri habeen aan is aragna baan ku uri. Marka waxay tiri markii anigu dee hoteelkayga ma iska jooga, hoos ma isaga soo degaa inta badan. Waxay tiri wuu igu soo mari jiray, isaguna meel ka fog muu deganayn, wuu igu soo mari jiray, waan iska sheegaysan jirnay, waan iska fadhiisan jirnay, anigu mar walba halkaasaan joogaa. Marka habeenkii lagu ila ballamay bay tiri, anigoo dee jiqoo naftii hayso, sidii fariimahayga looga soo jawaabay inuu culays laga saarayo, anigu aan ordayo, anigu aan xiiqsanayo, anigu aan raadinayo, anigu aan rabo inaan raaligeliyo, ayuu habeenii la soo hadlay. Wuxuu yiri, waxaan kuri ma is arki karnaa? Weliba anaga ka codsaday. Waxay tiri ma is arki karnaa? Waxay tiri haa buu yiri. Waxay tiri waxaan ku yiri waaye ii kaale. Waxay ku tiri waqtigii aan la ballamay anigu halkii baan iska fadhiya, ma ii imanayaaba de uu ii iman waaye, uu ii iman waaye. Haddana waxay tiri waxaan la hadlay saan u fadhiyay meeshii. Waxay tiri waxaan kasoo kacay 9kii ama 3 saac habeenimo saa u taqaan. Waxay tiri ayaan kasoo kacay meeshii san isaga fadhiyay. Markuu ii iman waaye, maxaa kugu dhacay? Kubad ma soo ciyaarayo, waan daalayo, waan iman kari waaye. Maxaad iigu soo sheegi weyday? Wallaahi mooyi ma garanayo. Waayahay. Waxay tiri biyihii iyo saliidii baa layga goostay. Aniguna waxay tiri cir iyo dhul meelaan marayay ismoogi aan isaga ahayn, isaga cidaan hayn ima cuntamayso. Faamilkaygu xitaa hadday mararka qaar soo wacaan, lagama yaabo bay tiri inaan haddan doono ku celiyo. Waxaa laga yaabaa inaan isaga sugo ama aan idhaahdo ah haddaanu isaga ahayn haba qabanin. Waxay tiri halkii markaan marayo 14 cisho laga soo dhigay 16 cisho, waxay tiri aan marayo oo waxay tiri aan bir iyo bastay ahay oo waxaan sameeyey aanan garanayn oon waali, waxay tiri ku jiro ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan tegay bay tiri masaajid yaroo ii dhow baan tegay meesha lagu tukado. Waxay tiri guri hoteelka qaybtiisa hoose masaajidkaa baan aaday. Waxay tiri markaan masaajidkii aaday laba ragcadood baan tukaday. Horta waxay tiri waan ooyey, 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 ooyey. Waxay tiri waxaan u ooyey yacni sidii qof malaa laga dhintay. Waxay tiri masaajidka waa la jooga, dadku way soo tukanayaan, laakiin waxay tiri intaan halkaa laba ragcadood tukadeen xagga darbiga u sii jeestay, dee xiqiiq weyn ma hayo, laakiin waxay tiri ilmadu waxa iiga socotaa si aanad qiyaasi karin ood soconayso qofkan maxaa ku dhacay. Waxay tiri haaka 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 baan u ooyey. Waxay tiri labadii ragcadood hore markaan tukaday, haddana laba ragcadood dambe tukaday. Waxay tiri halkii baan hortay go'aan ku gaaray. Waxay tiri waxaan ahay markaa Ilaahay dadku u nimceeyey ee go'aanka inay qaataan Ilaahay u fududeeyey, markay qaataanna aan kasoo noqonin. Waxay tiri bartii baan go'aan ku gaaray, laba ragcadood kalan tukaday. Waxaan ku Ilaahayow, ninkan hadduu khayr ii leeyahay isagu ha ii yimaado, weli waan rabaa bay tiri anigu, haddaanu khayr ii lahayn Ilaahayow qalbigayga ka tirtir.
Waxay tiri waxaan iska tirtiray wax allaale wixii fariimo oo ii soo diray, sawiradan soo idaarsanayay. Hadda waa 2 week waxa saa lagu noqonaya sawiradan, yacni iska hayna labada week ambaan isku dirnay amaan mararka qaar wada galnay. Waxay ku leedahay waxay gaadhayaan dee ciidda camaare. Waxay tiri sawiradii oo dhan baan iska delete garay. Waxay tiri messageski oo dhan, hadday call tahay, hadday WhatsApp callka tahay, hadday messageka caadigaa tahay, waxay tiri Snapchatka wixii sawiraan isugu dirnay ama aan ku galnay, waxay tiri kulli kulli delete baan saaray. Nambarkiisina waxay tiri safety uu igu jiray un baan ka saaray, maan isaga blockin manaan deletin, laakiin safe un baan ka saaray, yacni si aan waxaan wuxuu statuska soo dhigo yacni aanan u arkin oo dee aan dhaawacu igu soo laablaabmin oo aanan markale u boqonin. Waxay tiri sidii markaan ahay aan sidii iskaga joogan happy happy dee ma ihi, laakiin waxay tiri weli waxay tirahdaa masadraa qalbiga kolba, waxay tirahdaa yacni qalbiga iyo caqliga baa is waxaan islahaa haddana ma wacdaa, haddana waan u kaadiya, haddana ma wacdaa, may go'aan bad qaadatay u kaadiya. Waxay tiri sidii baan ahay, sidii baan ahay. Waxay tiri xoogay baan qaatay, waqti baan qaatay, marmar isagaa isoo waca. Horta wuu arkay bay tiri inaan orodkii iyo xiinkii iyo wixii dee ka daayay. Wuu arkay inaan faraskii hortayeen saarnaa iyo tareenkii xawaaraha ku socday inaan joojiyo. Waxay tiri markaas ragguna waaba dhaqankooda waa sidaa, yacni markuu arkay inaad gaabiso ama aad ka joojiso wixii aad u waday ama yacni orodkii iyo raadiskii, isagaa ku waxa ninkii inuu wax raadiyo aad ka dayso, yacni khasab isagu inuu kusoo raadiyo, isagu inuu waqtigaa ku geliyo. Waxay tiri nafteyda waqtigiisa geliya. Waxay tiri week baan qaadatay. Markuu soo wuu horta ila soo hadlaa, wuxuu igu dhahdaa bay tiri message buu ii soo diray. Waxay tiri anna sidii baan bilaabay bay tiri, anigoo dee weli baskoonin inaan sidii uga jawaabay, inaan waqtigii ka gaabiyin, haddii mararka qaar aanan ka jawaabin in callkiisa aan ku dhahdo intaan ka qabto, yacni mashquul baan ahay, hadhow waan kusoo waca ama anaa kusoo wacay, in mararka qaar aan dhegeysto. Waxay tiri tabtii tabtii uma waxay tiri aniguna bilaabay, alxamdulilah unba waxay tiri Ilaahay anigana igu guuliyay. Waxay tiri rabbigay baan isaga noqdaa istighfaarteyda, adkaarteyda, yacni qalbigiina weli wuu bukaa, weli muu baskoonin. Waxay tiri sidan sidii u ahaan go'aankaygii ugu jiray, isaguna iisoo yara gargaraacay. Waxay tiri marmar baa intaan is yara yacni qalbigu dee jacayl iyo waxaa intaan maqmaqlo waxaan kugu qalbiga xusuusayso geysto ayaan haddana waxay tiri salaam calaykum yara qora ama mar baan yara call gareeya masan ka jara, yani dee bini aadan baan helayaan markii hal walba halkii mar walba taagnaan maayo. Waxay tiri markaasuu mar igu soo celiya, marna iguma soo celiya inta badan, laakiin waxay tiri ma arkan isaga ay raadinaya. Waxay tiri jab waan ka go'ay, bartii baan kaga raystay, bartii baan ku joojiyey, bartii baan warkiisii ku yareeyey. De waxay tiri isaga hay daba carar, waxay tiri isagii hay soo daba ordo dhab. Waxay tiri marka horta maya, waxay tiri waxaan waxa dhibta kale jirtaa waxay tahay ee isii fogeysa anu markaa. Waxay tiri markaan sheekaysanay, dadku markay sheekaysanayaan waxbay isu sheegaan. Wuxuu yiri maxaa ku dhibaateeya, maxaa yacni kaa xanaajiya, aan kaa ilaaliya, yani waxyaabuhu qalbigay ku walaaqay waxaa kamid ah maxaad doonaysaa, maxaad dhibsataa, maxaa caynka, yani waxaan wuxuu iila muuqday bay tiri markaa qofkii keer garaynaya, maxaad jeceshay, maxaad doonaysaa, maxaad diidaysaa, wax walba way weydiiyaa. Marka waxaan ku bay tiri anigu haddaad been iga ilaaliso, aad naagna iga ilaaliso, weligeen waxbay naga xumaan maayaan, xaggayga wax dhibaato ka xumaan maayaan. Waxay tiri maalmahan markaa aan habeenada habeenkaa dee uu intuu ila yimi hadalka aan kuri walaal anigu waxaa ma awooday xumaanta. Waxay tiri ayuu waxay tiri statuska naag soo saartay. Waxay tiri bes aniga waxyaabaha go'aanka siisiyey waxay ahayd naagta, qalbigii unbaa mar quryaatay noqday dee sida muraayadda bagagax ii yidhi. Bes waan u sheegay. Dee labaad waxa ugu dhibta badan leh, waxa xanuunka badan leh waxa weeyaan qof markaad ku tiraahdo waxaas way i dhibayaane iga daa, ee haddana sii sameeya, haddana kugu sii wado. Deetna waxay tiri waxyaabahan go'aanka u qaatay waxyaabahaasa kamid ah. Naagtii baa sidii ugu taalay sawirka, xoogay bay u taalay, xoogay bay u taalay. Markii hore waan ordayay, waan jeegaraynaya, habeenadii hore aan dawaqsanaya. Markii dambe walaahi inaanan been sheegin, ma eegin WhatsAppkiisa, yacni waan iga lamarkiiba safety ka saaray. Marmar buu soo waco waan arkaa, mararka kalena ma arko. Wax dhibaataa yacni naftayda kumay jirin oo umay joogin. Yacni sidii baan ahaa, sidii baan isaga soo kortay intii ugu badnayd, sidii baan isaga soo ladnaaday, sidii baan ku kala hadhnay. Waxay tiri ninkii aan gaabiskii anigu ku jiro, anigu aan sidii ahaado. Wax mar dambe isaga bilaabay inuu daba cararo, inuu soo daba ordo, laakiin de waxaan ahay dadka mar hadday go'aan qaataan ama mar hadday qalbigu jabo aan mar labaad soo noqon. Aan haddii aad malaboy moodoy ku tiraahdo waxaan ahay dadka labaad, maasha Allah, dadka Ilaahay il dheer garadka ka dhigaya, garan kara qofkani hal mar hadduu waxaa sameeyo inuu berrina sameynayo, hal mar hadduu qalbiga kaa jabiyo inuu berrina kaa jabinayo. Waxaan baa tiri halkaa kaga hadh, halkaaga aamusiye. Isagana markii dambe waxaan ku tan wiila soo hadlaa, maxaa ku dhacay? Waxba, mashquulkayga badan, hawlahayga batay, hawlahay. Waxay tiri sidan sidii uu ahaa aan isaga joogay, isaguna marmariisa garaacay, anigu niyadaba ka baxay, aan dad kale iska bartan, asxaab iska bartay ayaa waxay tiri laynkayga ii soo baxay, waan tegey wadan kamid a Yurub baan tegey. Yani waxay tiri nolol fiican baan isaga noolahay. Yani waxay tiri weli maan guursan, laakiin waxay tiri yacni waa qisooyinka ugu quruxda badan aan isiraahdo way ugu quruxda badan yihiin, laakiin markaan eego aan ugu la yaabka badan la soo maro qof aad 2 week yacni jacayl odhan waali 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 ugu qaaday. Marka waxaan ku yiri yacni mar walbaba habluhu isku daya.
Yacni qofkaad istiraahdo waa kan aad u riyaaqdo ood u bodboodo, marar badan qofkii saxdaa ma noqdo, laakiin qofka deganaan iyo wanaag iyo waxaa ku dareento marmar badan wuu saxmaa. Isku daya markaa qofkaad yacni nolosha loo wadaagaysaan, isku dara qofkaad jeclaanaysaan. Yacni jacaylku maaha waxaad adigu go'aamiso, jacaylku maaha waxaad adigu tirahdo qofkana jeclaanaya, qofkana adiisa, waa qalbi kaa adigu ku xukumaya mararka qaar. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in markii lagu halleeyo ama lagu xumeeyo ama aad wax dhibaato aragto, inaad go'aan qaadan karayso, inaad dhaqaaqi karayso adigoo wax jecel, adigoo wax doonaya, naftaada ixtiraami karayso, inaad ka socon karayso, inaad sii dayn karayso. Qisadan runtii qiso waxay ahayd si u yara fudud, laakiin anigu waan qoslay. Yacni marka igu tiri inantaasi, "Weligaa laba wiig qof ma ku jeclaatay?" 2 wiigsaan qof ugu jeclaanay. Anigu intaan ku jeclaaday waan waalan gaadhay, waaligii soo gaadhay. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.